Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma wasalama wbaaraka calaa Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Soo dhowaada asxaabta qaaliga, baaraka allahu fiikum. Wiil yar oo dhalinyar ah oo ay laabtiisa ka buuxdo han iyo markaasi himilo sare, laakiin dadka ku hareereysani aanay arrinkaasi arkayn oo aanay ku dareensanayn. Maalin maalmaha ka mida, isagoo la socda asxaabtiisa ayaa waxay maqleen imaam cod macaan Qur-aanka Kariimka ku akhrinaya. Kadibna waxa uu yidhi: "Waxaan jecelahay sida sheekhaasi oo kale inaan mustaqbalka Qur-aanka ku akhriyo cod macaan." Asxaabtiisa ayaa ku qososhay, iyagoo u arkayay inuu yahay shakhsi caadi ah oo codkiisuna uu yahay mid aan macaanayn. Intii uu ku jiray muraajacada Qur-aanka Kariimka ah ayaa mid ka mida dadkii ka agdhowaa ayaa waxa uu ku yidhi: "Adigu waxaa tahay qof uu fikirkiisu gaaban yahay, waxaanan filayaa mustaqbalka halka u sarraysay aad gaadhaa waa inay noqoto markaasi macallin." Jaamacadda waxa uu galay kulliyadda ciidanka. Markuu sanad dhiganayay ayaa uu ku dareemi waayey raaxo, waxaanu u arkay inaanu halkani ku soo baxayn. Kadibna markii uu tashanayey ayaa waxa uu la tashaday macallin ka mida macallimiintiisa, waxaana uu ku yidhi: "Adigu waxaa tahay qof aan fakaraynin oo aan dantiisa garanayn, waxaanan filayaa mustaqbalka inaad suuqa khudaarta ku iibin doonto." Ismuu dhiibin, laakiin waxa uu go'aansaday inuu hankiisa iyo himiladiisa uu ka dhabeeyo. Waa imaamka iyo khatiibka Masjidullaahi Alxaraam, Sheekh Yaasir Addusari. Walaaladeen ayaa waxay naga dalbadeen inaynu taariikhdiisa soo qaadanno. Insha Allahu tacaala waxaynu ka warrami doonaa taariikhdiisa oo kooban iyo masale markaasi sheekha lagu qabsado oo ah markaasi tarciid iyo tarjiic oo aynu iyadana ka warrami doono. Soo dhowaada, baaraka allahu fiikum. Sheekha magaciisa oo dhammaystiran waa Yaasir binu Raashid binu Xusein Alwadcaani Dusari. Waxa uu ku dhashay gobolka Kharaj oo 80 kilomitir u jira koonfurta magaalada Riyaad, 24-kii Ramadaan 1400 Hijriga, 6-dii Ogost 1980-kii. Sheekhu xifdiga Qur-aanka Kariimka waxa uu bilaabay isagoo ay da'diisu yar tahay. Waxa uu bilaabay isagoo ay da'diisu tahay 6 sannadood 1986-kii. Aabbihii ayaa markaasi ku dhiirigeliyey xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, sidoo kale ku mutaabacayn jiray oo la socon jiray xaaladiisa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Markii uu jiscama dhameeyey, aabbihii waxa uu u keenay hadiyad, isagoo ku dhiirigelinaya oo jeclaysiinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Intaa kadib ehelka sheekhu waxay u soo guureen magaalada Riyaad. Halkaasi ayuu ka bilaabay dugsigiisii hoose. Xalqadiisii ugu horreysay ee xifdiga Qur-aanka Kariimka sheekhu waxa uu bilaabay 1991-kii masjidka jaamica ah ee Amiira Bandar, oo markaasi uu macallin ka ahaa sheekh la odhan jiray Cabdiraxmaan Addusari, oo khatiibka iyo imaamka masaajidkaasi ahaa. Ardaydana waxa ugu dhigi jiray usluub ah inuu aayadda akhriyo, kadibna ay ka daba akhriyaan, oo aayaddaasi aanay ka gudbin ilaa ay nudqigeega si fiican u saxaan. Sheekhu waxa uu xifdiga Qur-aanka dhameeyey isagoo ku jira fasalka saddexaad ee dugsi dhexe oo ay da'diisu tahay 15 jir, 1995-kii. Sheekhu waxa uu Qur-aanka dib u soo muraajaceeyey isagoo ay da'diisu tahay 18 sannadood 1998-kii oo ku jira dugsi sare. Sheekhu markii u horreysay waxa uu imaam noqday isagoo ay da'diisu tahay 16 sannadood oo ku jira markaasi dugsi sare. Waxaanu imaam ka noqday masjid laga dhisay xaafaddii uu ka deganaa magaalada Riyaad oo la odhan jiray Alfaaruuq. Waxaa laga dalbaday masjidkaasi inuu imaam ka noqdo. Sheekhu markii hore waa uu ka cudur daartay, isagoo isu arkayay inay da'diisu yar tahay, sidoo kale aanu mas-uuliyadda culus qaadi karin. Laakiin sheekh la yidhaahdo Fahad ayaa ku celceliyey, sidoo kale aabbihii ku qanciyey inuu masaajidkaasi imaam ka noqdo. Sidaasi ayaa uu sheekhu imaam ka noqday markii ugu horreysay 1995-kii. Sheekhu sidoo kale waxa uu imaam ka noqday Masjidul Khalayfi. Waxa uu imaam ka ahaa 2 sannadood. Kadib waxa uu u wareegay masjidka la yidhaahdo Masjidul Kowthar. 2000 ilaa 2002-dii ayuu sheekhu imaam ka ahaa. Sheekhu waxbarashadiisa heer jaamacadeed waxa uu bilaabay 1999-kii, isagoo galay markaasi kulliyadda ciidanka ee jaamacadda Malik bin Cabdilcasiis. Hal sano ayuu dhiganayay. Sheekhu waa uu ku raaxaysan waayey, waxaanu dareemay inaanu markaasi halkani kusoo baxayn. Kadibna waxa uu u wareegay kulliyadda shareecada jaamacadda Imaam Maxamed binu Sacuud. Waxa uu shahaadadiisa digriga qaatay sheekhu 2002-dii, isagoo galay markaasi kuliyadda fiqiga. Sidoo kale sheekhu 2002-dii waxa uu imaam ka noqday masjidka la yidhaahdo Masjidu Imaam Cabdullaahi binu Sacuud, waxaanu imaam ka ahaa muddo 2 sannadood ah ilaa 2004-tii. Haddana sheekhu waxa uu imaam ka noqday Masjidu Ibnu Baas, oo waxa uu masaajidkana imaam ka ahaa hal sano 2005-tii. Isla sanadka 2005-tii waxaa geeriyooday aabihii. Sidoo kale waxa uu u wareegay sheekhu oo uu imaam ka noqday Masjidu Dakhiil, masjidkaasi oo ah masjidka sheekha lagu bartay oo muddo dheer uu joogay. Waxa uu masaajidkaasi imaam ka ahaa muddo 15 sannadood ah.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Sidoo kale sheekhu waxa uu ka waday dadaallo dacwadeed, duruusta, muxaadaraadka iyo dadaalada ka socda oo dhan ayaa uu sheekhu maamulayey. Sidoo kale sheekhu waxa uu u bixi jiray markaasi Ramadaanada inuu soo tujiyo wadamada Khaliijka qaar ka mid ah, sida Kuweyt, Imaaraadka iyo Qatar. Sheekhu shahaadadiisa digtoora waxa uu qaatay 2013-kii, waxaanuu ku qaatay alfiqhu lmuqaarana. Waxa uu qoray markaasi risaalada ah Alfuruuq alfiqhiya cinda alxanafiyati fi lbuyuuc. Sheekhu culimada uu Qur-aanka ku dul akhriyey waxaa ka mid ah Sheekh Ibraahim al Akhdar oo loo yaqaano Shaykhu lquraa almadiina, sheekha markaasi quraada magaalada Madiina, Sheekh Maxamuud Cumar Sakr iyo Sheekh Cabdullaahi Jaarallah. Sheekhu culimada uu culumta ka qaatayna waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilcasiis bin Cabdullaahi Aal Sheikh, Sheekh Saalix Alfawsaan, Sheekh Cabdullaahi bin Jibriil raxmatullaahi caleyh. Sheekha waxaa loo doortay inuu imaam ka noqdo Masjidullaahi Alxaraam 29-kii Shabcaan 1436-kii, 2015-kii milaadiga. Waxaana amar ka soo baxay boqortooyada Sacuudiga. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa waxa uu u doortay inuu ka mid noqdo imaamyada bisha Ramadaan tujinaya sanadkaasi 2015. Sidaasi ayaa uu sheekhu uga mid noqday imaamyada tujinaya salaada taraawiixda iyo tahajudka ee Masjidullaahi Alxaraam.
ومن الأنعام حمولة وفرشا.
Muddo 5 sannadood ah ayaa uu sheekhu sidaasi ku waday oo uu ahaa markaasi imaamiyada loo yeedho marka ay bisha Ramadaan soo gasho ee tujiye Masjidullaahi Alxaraam. Haddaba 2019-kii ayaa sheekha waxaa loo doortay inuu ka mid noqdo imaamyada rasmiga ah ee Masjidullaahi Alxaraam. 13-kii Oktoobar 2019, salaadii maqrib iyo salaadii cishaay waxay ahayd salaadihiisii u horreeyey ee uu tujiyey Masjidullaahi Alxaraam intii uu noqday imaamka rasmiga ah. 2020 Sheekh Cabdiraxmaan Assudaysi waxa uu u doortay inuu sheekhu ka mid noqdo hay-adda ama guddida la talisa madaxa sare ee Masjidullaahi Alxaraam, waa Sheekh Cabdiraxmaan Assudaysi. Sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Assudaysi waxa uu u doortay Sheekh Yaasir Addusari inuu ka mid noqdo khudbada Masjidullaahi Alxaraam. Boqorka Sacuudiguna arrinkaasi waa uu ku waafaqay. Markaa sheekhu waxa uu ka mid yahay imaamyada Masjidullaahi Alxaraam iyo khudbadiisa. Sidoo kale waxa uu ku jiraa guddida markaasi la talisa madaxa sare ee Masjidullaahi Alxaraam, waa Sheekh Cabdiraxmaan Assudaysi. Sheekha Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu siiyey lix ubad ah, lix caruura ayaa uu leeyahay. Mid ka mid a asxaabtiisa oo ka warramaya ayaa waxa uu yidhi: sheekha markuu Ilaahay subxaanahu watacaala ilmihii ugu horreysay siiyey ayaa markuu aayaadka ka warramaya duriyadda wanaagsan uu marayo ayaa uu sheekhu dhaafi kari waayaa oo markaasi uu ku khushuucaa.
واذكر ربك كثيرا، واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Ilaahayna subxaanahu watacaala ubadkiisa waa uu barakeeyey oo fasalka lixaad inta aanay gaadhin ayaa ay Qur-aanka Kariimka xifdiyaan oo ay markaasi khatimaan. Afar ka mida ubadkiisa ayaa Qur-aanka Kariimka ah xifdiyey oo markaasi xufaada.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Haddaba sheekha waxaa lagu qabsadaa qiraa'adiisa oo markaasi la sheego inuu markaasi ku akhriyo tarciid wax la yidhaahdo oo ay culimmadu leeyihiin ma bannaana. Tarciidkuna waxa weeyaan qaarigu markuu ku jiro xaalatulmad, madka uu Qur-aanka jiidayo, in markaasi codkiisa uu ka dhigo markaasi uu gariir ku sameeyo sidii inuu markaasi dhaxamoonayo oo kale.
Kaladii yataracadu min albardi, qof dhaxamoonaya oo kale inuu sidiisoo kale uu markaasi dibinta iyo afka u dhaqaajiyo ama markaasi xanuunsanayo oo kale, taasi oo ay culimmadu leeyihiin ma bannaana.
وجاءت سكرة الموت بالحق.
Sheekh markaasi ay saaxiib yihiin Sheekh Yaasir Addusari oo la yidhaahdo Naasir Alqutaami, oo isaguna ka mida quraada Sacuudiga, iyagoo is ag fadhiya ayaa waxa uu sharxayaa markaasi tarciidka.
طيب، عموما اخ عبد الله ايضا انتبه لموضوع الترعيد، هو في ترعيد بالصوت يا مثلا بهذه الصورة، اخطر من الترعيد بالفكين، يعني يا مثلا هكذا او يا، هذه يقع فيها البعض وهذا ايضا خطا، وربما يعني يدخل حروفا في حروف. احسنت، جزاك الله خير.
جميل جدا، جزاكم الله.
Haddaba waxaa la sheegaa Sheekh Yaasir Addusari inuu tarciidkaasi ay ahayd wakhti hore, laakiin wakhtigan dambe aanu sheekhu ku akhrin, markaa qiraa'adiisa aanay ku jirin tarciidka oo markaasi aan bannaanayn, oo culimmadu ay leeyihiin markaa ma bannaana in Qur-aanka Kariimka lagu akhriyo. Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.